Wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka oo ahayd midka keliya ay ku taamayeen bulshada gobolka Sanaag, si xaadirkan ka muuqa dayactir xoogan, kaas oo waxyeelo u gaarsiiyey gaadiidka kala duwan u kala goosha gobolada Togdheer iyo gobolka Sanaag. Maamulka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland RDI ayaa horu sheegay inay doorkan ku shaqagelay cusub ay dowladdu leedahay. Inkastoo ay wakhtigaas soo bandhigeen gaadiidada dhowr, haddana iminka ay ku guda jiraan dhismaha maaha kuwa ka soo bixi kara wakhti xaadirkan, oo wasiirka wasaaraddu sheegay in lagu dhammaystiro. Waxdoo kale gaadiidda u kala goosha ay soo wajahaan duruufyo adag ay ka mid yihiin dayactir la'aan, iyagoo ay qaarkoodna muddo u xaniban yihiin arrimahaas. Wakhti mas-uuliyiintu madaxweynuhu u igmaday shaqada ay Hargeysa ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan degmada Garadag ayaa sheegay inay waxba la'aan tahay dhismaha wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobol. Dhanka kalena waxay afka ku dhufteen maareeye ku-xigeenka hadda gacanta ku haya wadada, iyagoo dhanka kalena baaq u diray maareeyaha cusub sidoo dhaqsiyaha badan usoo gaadho gobolka Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Weliba degmada Garadag waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne. Wax kale kumanaa soo garaacin, wax kale kulamanaa soo xidhiidhin. Waxaanu ka hadlaynaa waddadan ina Faarax Qalab uu wado iyo guddidan waddooyinka. Waddadani ma aha mid wax ka socdaan, waa waddo taagan, waa mid qarriban, way go'day, baabuurtu way ku dulman tahay. Casr dhow iminka baabuur badan baa dad baliyeenaynaa, aad iyo aad baan ku hambalyeenaynaa madaxweyne. Laakiinse guddida wadooyinku dabagal bay u baahan yihiin. Daamburkii waa la keenay, waxba kama jiraan. Baabuur cascasun baa meesha noo hordaysa, siigiya boodh mooyaane wax kaloo la qabtay ma jira. Mise madaxweyne adigaaba dee ku yidhi nimankan meesha war orda ina Faarax Qalab, anagu garan mayno macnihiisan iyo waxaan uu madaxweyne hawsha ka wadee. La soo hadalo madaxweyne, bal waddadan warkeeda aada heshide, bal la soo hadal, la soo hadal. Burco joogaan ayay leeyihiin halkaasay maraysaa. Jaamacadda maalin weytola hawl yaroo lasii uga qaada, iyagoon midna warkoodu hayn ayaa cabaadkoodii weliba qarashkoodii iyo waxoodii la siiyey layi dhowr liidho ciida noo saara. Wuxuu yidhi waa lay boobay, waa lay boobay, waa lay boobay. Cid allaale cid boobtayna ma jirto. Taana waa looga fadhiyay madaxweyne. Xalku shacabka iyo degmada iyo maamulka Garada ku eedeeyey ee baabuurta iyo cagafyada lagaga qaaday ee uu leeyahay waa laska maamushay, madaxweyne, taana waa looga fadhiyay. Waddada wadaan waxay noo keeneen baabuur cascas bay noo keeneen oo siigoon meesha ku kicinaya. Wax allaale waxay ka shaqaynayeen garan mayno tan iyo
Halkan waxaan ka hadlaynaa waddada Garada ka socota oo la muddo badan lalahaa waddaa la dhisayaa. Wax allaala wax la dhisayaa ma jirto. Waxay maalintii ay yimaadeen magaalada degmada Garadag, gaari iska soconayo shidaal ka baxaya mooye, wax allaala wax dhismaa oo ka socdaa meesha ma jirto. Biyuun baa loo raraa laamiga, biyuun baa lagu shubaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, hada magaaladan dee waddadan Ceergaabo iyo isku xidha Burco, rugooyinkan iyo dhagaxan ay lagu dileen dee madaxweyne naga dulqaad. Aan maareeyahan aan waddooyinka iyo maare ku-xigeenkiina waxay fadhiyaan Hargeysa. Wax laala waxay ka ogyihiin ma jirto. Dad bay soo direen iyo isku rogooyin, dhagaxun bay dhigayaan iyo biyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay taagan tahay waddadii ka socotay degmada Garadag, inay ayaamahan baryahanba ay taagnayd oo ay bilaa shaqo tahay, in wax laga qabto oo laga shaqeeyo oo ay iminka bilaa shaqo tahay baan u sheegaynaa. In wax laga qabtana
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.